Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayna weheliyaan agaasimaha madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale murashaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaadanayay odayaasha iyo waxgaradka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Daarasalaam, Yogoori, Samakaab, Adha Caddeeye iyo degmada iyo deegaanka Canjiid.
Wasiir, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Yagoori oo ilaa saaka aad ka soo bilowdeen deegaanka Guumaysad. Sidii laydinku soo dhoweeye ku soo dhowaada si qalbi furan, nabadgelyo, farxad iyo milgo sare ku soo dhowaada.
Saaka waad aragtaa, wasiir, dadweynihii reer Yagoori ee dhammaan ilaa Guumays, ilaa Yagoori, ilaa tuulooyinka inaga horreeya o dhan saasaa la isugu soo baxay.
Aad iyo aadna waxaan idinkaga mahad celinayaa sida soo dhowaynta leh, xamaasadda leh ee aad nooga hor timaadeen aniga iyo waftiga nala socda. Waa ogahay inaad mudan tihiin in badan laydinla joogo. Anigu halkan idinkaan idinku imi, idinka dartiin baan u imi. Guud ahaan gobolka Sool baan u socdaa, gobolka Sool dhan oo Sool oo dhan baan u socdaa. Waxgaradkiisa, odayaashiisa, hablihiisa, waxgaradkiisa yaanu isarkaynaa. Waa lagu tashanayaa gobolka. In gobolku tashadaan u imi, gobolku inuu tashadaan u imi. Laakiin innagu waa ogtiinoo mid hoosaynu leenahay. Waxba laynoo kala sheekayn maayo, runtaynu isu sheegayna, waana isu imaanaynaa. Intaasaan u imi.
Shacabka deegaanka Samakaab, Adhi Caddeeye iyo Canjiid ayaa dhankooda maanta qaab weyn ka ahaa soo dhoweynta wasiirka.
Waxaa kaloo noo weheliyey safarkan safar nabadgeliyuu ahaa oo shaqaaqooyinkan ka dhacay jiidda Ceegaag, Hurufadhi, Buuhoodle, iyagana in waxaannu ka geysan karna ee nabadoon aannu ka geysanno.
Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa soo dhowaynta iyo marxabaysiinta. Waxayna tusaysaa niyad wanaagga ka jira iyo mataqaanaa sida aad ugu heelantihiin inaynu isu nimaadno. Idinkaannu idiin nimid.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaanu ku soo dhoweynay annagoo ah deegaankii Adha Caddeeye oo dhammaantiiya oo Adha Caddeeye oo isku duubana. Waxaanu halkan ku soo dhoweynay wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo waddankan ka ah Masar Mandeelle ka ah, oo ah odayga Somaliland, ahna odayga SSC, oo aad og tihiin inuu yahay Masar Mandeelaha mandaqadan ayaan halkan ku soo dhoweynay.
Reer Adhi Caddeeye, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhowaynta iyo laabxaadhnaanta iyo sida aad mataqaanaa kalgacal kale aad noo soo dhowayseen. Aad baannu idinkaga mahadnaqaynaa, waana idinka filayna.
Kadib socdaalkooda waxa ay soo gaadheen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lagaga hortegay koonaha magaalada, waxaana soo dhoweyn diiran u sameeyey odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood.
Inaynu wada shaqaynaanu diyaar u nahay. Soomaalina weliba gurigiisiibuu noolaystay. In wixii gobolka ka dhiman ee aynu u baahan nahay ee aanu qaban annana sheegan karna, idinna qaban kartaan, inaannu idinku taageerro.
Wasiir, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Waxaannu nahay garaadadii waa marayaan, intii magaalada joogtay, gabdhihii waa marayaan, mutacallimiintii waa maraysaa, ciidankii waa marayaa. Inta aad wadday in labadeed la'eg baa saddex meelood baa lagugu sugayaa.
Wasiirka iyo agaasimaha iyo wafdida ballaadhin hogaaminaya waanu salaamayna, waana ku soo dhawaynayna gobolka Sool. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Dhammaantiin waxaad leeyahay, wasiir, ku soo dhawaada magaaladiinnii. Waad aragtaa intaad deegaanka bilowday 6 subaxnimo saaka ayaa socod bilowday, haddeer 12-kii duhurnimaan maranaa. Ilaa iyo maanta meel kastoo aan istaagno populationka intaa leeg ayaa kugu soo dhaweynayey.
Ku faraxsannahay in maanta lagu soo dhaweeyo gobolka Sool. Magaalo kastoo istaagnana bulsho aad u ballaaran baa nagu soo dhaweysay. Kolley taasi waxay muujinaysaa qadarinta dadka Sool ku nool ay u hayaan madaxdooda, xukuumaddooda iyo madax dhaqameedkooda maanta halkan inala jooga.
Iskamaanaa socon, xaragana nagama ahayn. Waxaanu u nimi gobolkan danihiisa, gobolkan danihiisa, dadkiisu inay tashadaan. Sida aad u sheegteen, anigu kolley qof ahaan muddo badan baan idinka maqlaa. Sidii doorashadii u dhacday maanta igu horraysa ma soo noqo.
Wax kale ugama maqnayn, shaqadayda iyo waktiga ayaa ii saamixi waayey iyo howlaha qarankaan u hayo ayaa ii saamixi waayey. Laakiin maanta waxay noqotay in la soo gaaray waktigii loo baahnaa inaynu isu nimaadno, in la tashado. Dadkanu talay u baahan yihin, inaanu dadkan talo isugu yeedhno oo la isugu yimaado ayaanu u nahay.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Ariel TV, Laascanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.